بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سورة الحاقة، سورة ليلة سورة الحاقة. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. Suuradda magaca kelmaddaas baa looga soo qaaday oo suuradda dhan baa magacii la siiyey. Marka Alxaaqa waa suura makiye ah weeye. Culimmada qaarkoodna ijmaac bayba sheegaan in suuradda tan ay tahay suura makiye ah weye. Marka ay ka hadli jireen suwarka makiga ahi bay ka hadlaysaa weye, oo waxay ku saabsanaa caqiidada iyo tiirarkeeda waaweyn, aliimaanu billahi walyowmi alaakhir waaliimaanu birusul, waxyaabaha waxa weeyaan qiyaamihii dhacaya, waxyaabihii adduunyatan rusushii dadkii beeniyey iyo dadkii rumeeyey abaalkii ay kala heleen, waxyaabihii marka iimaanka lagu qaweynayay bay inta badan suwarka makiga ka hadlaan wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alla magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa wey, naxariis badanaha ahaa wey, oo khalaa'iqdoo dhan gaaraysay. Allihii arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa oo naxariis badanaha ahaa oo muslimiinta khaaska ku ah weye, aakhiriya adduunba wey. Marka in badan baanu ka soo hadalnay bisinka iyo macnihiisa. Alxaaqatu malxaaqa, alxaaqatu tii xaqiijinaysay ama sugaysay oo qiyaamaha ah, oo xaqiijinaysay waxyaabihii Rabbi subxaanahu wa tacaala koonkan uu ku yaboohay oo janno in qiyaamo dadka muslimiinta ay janno gelayaan ama uu ku goodiyey, oo dadka kufaarta ahi amase mucusaada ahi inay naartii gelayaan, waa tii xaqiijinaysa wey. Alxaaqatu midii xaq ahayd wey, oo xaqnimadeedu aanu shaki ku jirin oo wax beni kale ah aanay jirin wey. Alxaaqatu midii sugnayd, ayada naftigeeda sugnayd oo waxaan keli kara aanu jirin wey. Tafaasiirtaas marka dhammaantoodba waa tafaasiir culamada ku fasiran wey, waana waxa weeye tafaasiir ku tusinaysaahi maalintaasu maalin xaqa inay tahay, waa qiyaamihii marka wey. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin sifa u qadaran alqiyaamatu qiyaamihii ila taasi bashir ku tahay, alxaaqatu ee xaqa ahayd wey, ama alxaaqatu qiyaamahaas alxaaqatu sugayey wax allaala wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala koonka inta la joogay lagu yaboohay oo janno ahi, thawaab wanaagsan ahi, waxaa adduunkan lagu goodiyey oo ciqaab ahi iyo jahanamo ahi ayuu sugayaa wey. Maalintaas iyada wey uu xaqiijinaya wey, tii xaqiijinaysa wey, tii xaqiijinaysa. Maa maxay buu ahaaday alxaaqatu midda sifaadka aan soo sheegno dhanba Allah weeye oo xaqa ahi oo xaqiijinaysa oo midda sugan ahi maxay tahay? Wamaa maxay buu adraaka ahaaday maa, wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadibna qof kasta ee lala hadlayo, wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey oo cilmigeediyaa kuu sheega weeye. Maa maxay bay alxaaqatu qiyaamahaasi xaqiijinayaahi waxyaabihii Rabbi koonkan ku yaboohay ama xaqa ahi ee sugan ee wax shaki geli karaa aanu jirin waa dhici doontaa wey, ama doon ama diid wey, kuwiinan gaalada ahaw. Dadka muslimiintan hadda waaba loogu wamaday Ilaahay subxaanahu watacaala uga diin dhiganayaan wey. Marka alxaaqa iyo malxaaqa, alxaaqa waxaa la mubtada baa la yidhaahdaa. Ma maxaybu alxaaqatu maana mubtada thani ba alxaaqatu mubtada waxaa la yidhahdaa khabar lmubtada thani. Jumladan mubtada thani min almubtada thani wa khabarihina waxaa la yidhahdaa waa khabar lmubtada alawal.
Waxaad in badan arki doontaan kelimaadka noocan oo kalea saas loo soo celceliyaa litacdiim iyo weyneyn iyo tafkiimin la tafkiiminayaa. Jumladaas uma baahato raabid wey, isla kelmaddaa la soo celceliya raabidka u noqonaya wey. Ile jumlada markay noqonaysa khabar waa taqaanaa, waa in raabid ku dhex jiraa wey, waa in damiir calaqal u noqonaya meeshaasi inuu isku xirayahay labada tan iyada ahi, waa waxyaaba isku xiri jiray in la helo wey. Marka waxay dhaheen mar jumla haddii lasoo celceliyo kelimadda saan oo kale ahi, raabidkii jumlada khabarka ahi laga rabayo markan uma baahna, ile kelimadii baa soo noqotay, iyadan baa raabid isu noqonaysa marka weya. Waaya, maxaa marka saa loogu soo celinaya? Oo weynin wey. Carabtuna way taqaanaa wey, oo carabtu markay hadalkaas sheegto, hebel ninka la yidhaahdaahi maxaa ku ogeysay, hebel wuxuu yahay, hebel wuxuu horta ma taqaanaa, cashan qofka marka raa ina weyneen wey, waa qof weyn wey, wax caadiya ma ahan wey. Marka maalintaas xaqa ahi ee waajibka ahi ee wax xaqiijinaysa ee wax sugaysa iyadu xaq ahi, maalintaas yada ahi maalin weyn weeye. Carab luqaday fahmaysaan Rabbi kula hadlay wey. Alxaaqatu ma alxaaqatu wamaa adraaka ma alxaaqa. Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: kadabat way beenisay Thamuudu, reer Thamuud. Marka intaa waxaa loogu sheegayaa maalintaas xaqa ahi ee sugan ee shaki yarna aanu ku jirino ummad beenisa baa jirta wey. Horey u dhici jirtay, haddana waa middan ku hortaagan qaar badan oo ka mida wey Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam wey. Marka waa maxay? Kadabat way beenisay Thamuudu, reer Thamuud, waa qabiiladii iyada hada wey ee loo diray Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wassalaam, iyo wacaadun, qabiiladii reer Caad way beeniyeen labadaasuba. Reer Caadna waxaa loo diray Nebiyullaahi Huud baa loo diray calayhi salaatu wassalaam wey. Labadaasuba way beeniyeen bilqaaricati, midii garaacaysay oo garaacaysay ama kawinaysay dheheen, kawinaysay, midii kawinaysay. Oo maxay kawinaysaa dheheen? Quluubtii waxa weeyaan khalaa'iqdoo dhan, khalaa'iqdoo dhan bay kawinaysaa wey, oo bini aadamkiina quluubtiisii bay kawinaysaa oo argagax bay ku ridaysaa. Waxyaabahan waaweyn ee dhacaya dushiisa ku dhacaya markuu arko, samaawaadkii bay kawinaysaa oo infidaar baa dhacaya inuu ay dildillaacdo, dhulkii iyo buurihii bay kawinaysaa oo dhibaaxo weeye howlkeeda kalama nooc ahi iyo cadaabkeeda kalama nooc nooc ahi bay waxa weeyaan qaarica ku tahay weeye. Alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica ayadoo laleeyahay waa na soo martay wey, oo naftirkeeda aada loo weyneynayo wey. Marka maalin waxaa dhacayaahi farabateen oo masaa'ibta iyo howlka iyo cadaabka dhacayaahi oo khalaa'iqdoo dhan buu taabanaya. Markaasaa laga qaarica, mid garaacaysa wey oo kawinaysa wey khalaa'iqda oo dhan wey, oo wadnihii ma ogtahay mar allaala marka qofku uu baqayo waxa weye wadnihii wuu garaacayaa, midda kale iyo naftirkeediibaa mar kastaba waxa weye naftirkeedi saameyn bay ku leedahay wey. Fakadabat Thamuudu wacaadun bilqaarica wey. Marka kadib Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu noo faahfaahinayaa qolooyinkaasi la yimid beenintaas ay beeniyeen maalinta qiyaamaha. Marka hadda qiyaamaha fiiriya, alxaaqa iyo alqaarica laba magacaa meeshtan ku haysaa marka wey, oo labadaas magacba mid kastaba waxuu magac u yahay ku tusinayaahi, wuxuu ku tusinayaa wax dhacaya oo maalin ku sifaysan tahayo maalintaas qiyaamuhu wey. Fa amaa Thamuudu, marka waa lagu tafsiilinaya. Haddaad rabtid marka imanka iyaga ah beenintoodii inay ku fakadeen ku baxsadeen waxba lagu samaynin iyo in lagu ciqaabay abaalkooda ay heleen, haddaad rabtid khabarkii iyo wixii meesha ka dhacayo, bal waa lagu sheegayaa oo waa lagu kala dhigi ee bal dhegeysaa leeyahay. Fa amaa Thamuudu, nimankii reer Thamuud soo maahan oo qabiiladii loo diray Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wassalaam, fa uhlikuu waa la halaagay kuwa iyaga ahi bidaagiyati, tii daaqiyadaas baa lagu halaagay weye, midii tii xadgudubtay baa lagu halaagay, midii xadgudubtay xadka dhaaftay baa lagu halaagay. Talo maxay tahay midda xadka dhaaftay? De Qur-aanka kariimka ahi waxaa ku soo aroortay faakhadathum alrajfatu faasbaxuu fii diyaarihim jaathimiin baa ku soo aroortay. Ina arsalnaa calayhim riixan, ina arsalnaa calayhim sayxatan waaxidatan Fakaanuu kahashiimi almuxtadirna waa soo aroortay. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku salliday sayxa khatar ahna waa soo aroortay wey. Suuratu muxuu ahaa وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون waa soo aroortay, saaciqa ilaah ku sallida wey. Marka kulligood markaad fiirisid, waxa weeyaan wax isxoojinaya weeye, isma khilaafsana wey. Ilaahay subxaanahu watacaala sayxa qaylo baa Rabbi subxaanahu watacaala ku halaagay. Sayxada naftirkeeda dhulgariir wadata wey, oo dhulkii baa lala gariiriyo wey, oo lala gilgilo wey. Sayxada naftirkeeda dhulgariirkii iyo wadata waxa haddana dhimasho iyo saaciqa inay ku dhacdo haddana ahi macnaha wadata weeyaan. Wax allaale wixii Qur'aan kariimka marka ku soo arooraay waxa isma diidana wey. Marka qolooyinka iyaga ahi, fa uhlikuu, waa la halaagay, bisayxati, qayladii baa lagu halaagay, addaaqiyati, ee xad ka dhaafto wey. Qaylo qaylada qaylooyinka caadigaa ka badan wey. Marka wey haddaad taqiinin qaylo iska yaro loo dul qaadan karay, qayladaasu qaylo la fahmi kara waa ka weynaata weeye, qaylo xooggeedu xad ka dhaafa bay ahayd weeye. Fa uhlikuu, waa la halaagay, birajfati ama bizalzalati, gilgilashii dhulkii lala gariiriya lagu halaaga weeye, gilgilashadii addaaqiyati ee iyada naftigii xadka dhaafta weeye. Hadda maanta waxaa la yidhaahdaa dhulgariir baa dhacayoo waxaas baa lagu qiyaasay. Marka qiyaaskiisu hadba intuu la egyahayo buu weyninkiisu baa laga fahmi karaa, soo ma? 7 buu maraya, maxaa lagu qiyaasaa? Ragta maxaa la yidhahdaa? Yaa 7 maraya, 5 buu maraya. Marka haddii marka lambarku weynaadaba waa ka dareen, soo ma? Marka mid aan la fahmi karin oo qiyaastiiba ka baxay oo dhulgariir ahi baa Rabbi subxaanahu watacaala ku halaaga weeye. Marka Qur-aanka fasaxiisa ka mid tahay. Marka isku dardare, marka cuquubaad kala nooc nooc ahi oo daaqiyo ahi xadka dhaafay ayaa lagu halaagay nimankaas reer Thamuud wey, nimankaa kibre waaye ahay. Bidaaqiyati waxay dhahan culammadu dhowr tafsiir baa kugu bannaan qaab macnaa isha inaad tidhaahdid bidaaqiyati naftirkeedaba inaad ka dhigtid masdarba wey. Laakiin masdarkaasi Ibnu Jariir Dabari waa uu diidiyey. Wuxuu leeyahy inkastoo aayaad kale tusi karaan, kadabat Thamuudu bidaqwaaha hadda ka horna soo martayna, laakiin wuxuu yidhi hadda kuwan soo socda iyo ka dambeeyaba duqyaanka way la yimaadeen wey. Laakiin qaabka looga hadlaya duqyaanka hadda laga hadli maayo, duqyaanka waa la sameeyey ee mid kasta wixii lagu halaagay baa lagu tusinayaa wey. Duqyaan waxa ugu filanba kadaba Thamuud sax bilqaarica inay lulu ku halaagsamaanna xaq wa u leeyihiin dhammaantood wey, waana macno saxa buu leeyahay. Laakiin macnahaasi marka meeshaan la joogo waxaa ka xoog badan in lagu dhigo daaqiyatan la yidhaahdo, waxa weeye ismu faacil la yidhaahdo oo tii xadka dhaaftay le. Marka weeyaan tii xadka dhaaftay oo taas maxay ahayd? Waa qayladii xadka dhaaftay, gilgilashadii xadka dhaaftay, saaciqadii xadka dhaaftay, cuquubaadkii Rabbi ku qabtoo dhan baa cuquuba xadka dhaafay ahayd wey. Marka culamada horta seexada u badiya. Marka fahlikuu bidaaqiyati wey, bisayxati qayladii baa lagu halaaga wey, qayladii addaaqiyati waxa weeyaan xadka dhaaftay wey, xadkeedu caadi ma ahayn wey, aad ba u dareed wey, aad ba u dareed wey. Wa amaa Caadun, reer Caad soo maahan, waa qolooyinkii loo diray Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Waa niman kibrabay ahaayeen iyaga naftirkoodu. Waxa weeye waa nimanka Rabbi subxaanahu watacaala yidhi lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaadi, adduunyatan iyada ahi waxa lamid ihi nimankaasi muuqaalkooda iyo xooggooda iyo abuurista Rabbi u abuuray weyninkooda wax lamid ihi Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan kumuusan abuurin wey. Markaas baa ayaga naftirkooda iscajab geliyeen. Hadda waa taqaanaa, waxa weeyaan markay yidhaahdeenu wa qaaluu man ashaddu mina quwa, ya markay iscajab geliyeen, annaga wax naga awood badani tol adduunkaa ma laga helayaa wey, malama jirayaan wey. Saasaa Rabbi subxaanahu watacaala وقالوا من أشد منا قوة أولم أن الله أولم ير أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة wey.
أن الله الذي خلقهم
Miyaana marka qolooyinkan aysan arkin, aysan ogeynba Allihii ayaga abuuray? Ayagaa naftirkooda xaggee ka yimaada sooma? Axad baa abuura soo maha? Axadkii marka ku abuurayo intaa doonta la akaawo Waxa weeyaan soo adig mar kastaba soo maahan axadkaa xoog badan, soo maahan ka awood badan wey. Marka Ilaahay koonkan abuuray, samaawaadka arda aragteen, waa aragteen bu wey. Waaye nimankaas marka reer Caad la yidhaahdaa iyaguna waa kibreen wey. Nimankii noocaasa markii la halaagayayo, Rabbi subxaanahu watacaala hadda suuradda waa taqaanana, wadkur akhaa Caadin id andarakum bilaxqaaf. Marka dambe waa taqaano. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaaba ku hala waxaa ka mid ahayd riixda tan weeyaan ahay. Fa uhlikuu, waa la halaagay reer Caadna, biriixin, dabayl baa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin, dabayl qaylo badan oo qabo badan ah. Eriya Qur-aanka fasaxaysa ka mid ah sarsarka qabowgana waa la yidhaahdaa, sarri qayladii waa la yidhaahdaa. Fii saratin fasakat wajha sara, macnaa waa qaylo weyn. Waxay dhaheen marka Ibnu Jariir Dabarina waa siduu rajaxayo weyn. Wuxuu leeyahay marka labadii ku fasirayaa, biriixin, dabayl baa Rabbi ku salliday, dabayshaasoo sarsarin, dabayl qabow badan oo haddana waa maxaan idhi awood badan weeyaan, qaylo badan, qaylo badan wey. Dabayshaasoo caatiyatin, ayadana mid xadka dhaaftay ah ahay. Marka waa maxay dabayshaas xadka dhaaftay ama sarsarkaasba xadka dhaafay? Sarsarkaasoo caatiyatin, xadka dhaafay ah. Caatiya naftirkeeda waxay yidhaahdaan waa min alcutuu naftirkiiso. Waxaa lagu fasiraa marka qaarkoodii waxa awoodda daran, awoodda daranta, awood badan wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa waxa madax adag leh, madax adag ila qofkan waa qof caatiya, waa qof madax adag weeyo, warka waxa weeye iyo khayrka wanaagga ma aqbalo wey. Marka lagu sifaynayo shay kalena waa quwo, awood, awood badan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay biriixin sarsarin, riixdaasoo caatiyatin, mid ah madax adag wey, mid xadgudubta wey. Oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin xadgudubka naftirkiisa ay dhowr tafsiir siiyeen waaye. Oo Ibnu Jariir Dabariba waxaad umalaysaaba arrintaas taas keliya iyadayaaba. Markaasuu leeyahay tafsiirka aan ku tafsiiriyey baa ahlu ta'wiilkuna ku tafsiiriyeen. Muxuu leeyahay? Xadgudubkaasi waxa weeye riixdaasi dabaylaha, waxa weye waxay yidhahan culimada dabaylihii iyo arsaaqda tan iyo roobka kan iyo Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'ig ba wakiisha wey. Malaa'igtii loo wakiishay baa xataa dabayshaas ku xadgudubta wey, waa xakameyn waayeen wey. Rabbigaa taas doonay subxaanahu watacaala wey. Ilaa marka dambe la yidhi waa dabayl dadki xataa malaa'igtii loo wakiishay xakameyn weyse, ku xadgudubta wey, oo waxa weeyaan ku madax adeegtay, ilaa marka dambe shaqadii loo diray ay soo fushatay weeye ahay. Sidaas noo imaan doontana biyihii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam saasoo kalena waxay yidhahdeen duqyaanka ay sameeyeen iyaguna waxay ahayd bay dhaheen isla malaa'igtii loogu macnaha loo xil saaray inay biyaha kan iyagu tartiibiyaan oo wax allaala waxa baxaya wax ka ogaadaane, markaasi awooddii bay dhaaftay weeye, biyo ay celin karaan way noqon waayeen wey. Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa ayuu malaa'igta xataa waxa weeyaan buu tusinayaa wey subxaanahu watacaala wey. Waana ogyihiin malaa'igtu laa yacsuuna Allaha ma amarahum wey wayafcaluuna maa yu'maruun, oo Ilahay iyaga kaa yaqaanaba adiga. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wa amaa Caadun, reer Caad soo maahan, fa uhlikuu, waa la halaagay, biriixin, dabayl baa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin, dabayl qabow badan oo haddana qaylo badan ah, dabayshaasoo caatiyatin, xadka dhaaftay, xadka dhaaftay, caatiyatin, xoog badan wey, xoog badan wey, xoog badnaansho xad ku dhaaftaba, dabayl caadiya ma aha. Dabayshaas marka maxay samaynaysaa wey? Ama sakharahaadan sifo kale ka dhigo riix leedahay wey, ama haddaad ku bilaabi kartaho bilowga naftirkiisu waa tafsiir wuxuu caddaynaya dabayshaasu sida wax u halaagtay wey. Sakharahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala dabayshaasi waa uu sakhiray wey, waa uu layliyey. Dabayl tababar la siiye bay ahayd, calayhim, kuwaa tababar loo siiyey sidii u halaagi lahayd wey, baa Ilahay tababar u siiyey wey. Waxay culimmadu sakharaha waxaa fiican, waana midda ninka la yidhaahda muxuu ahaa Ibnu Jariir Dabari kusoo koobaba. Marka sakharaha waxa weeye Ilaah subxaanahu watacaala waa uu sakhiray. Oo waa maxay dabayshaas iyada ahi? Rabbi waa taskhiiriyey, waa salliday weeye, waa uu diro salliday, calayhim, kuwaa dushooda ku salliday wey, oo u diray subxaanahu watacaala kuwa iyaga ahi, sabca layaalin, habeenno oo 7 ahi, iyo wa 8 ayaamin, iyo maalmo oo 8 ihi baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku salliday dabayshaasi.
Qolooyinka 7 habeen iyo 10 maalmood ku sallidneed wey, oo la taskhiiriyey, la layliyey, waxa weeyaan dushooda macnaha la daa'imisi weeyaan. Sakharaha Rabbi subxaanahu watacaala waa uu joogteeyey. Culamada qaar ku fasiray sakharahaa Rabbi waa uu joogteeyey dabayshaas iyada ahi, calayhim dushooda ayuu joogteeyey, sabca layaalin ahi, habeenna oo 7 ah wey, sabca layaalin iyo wa thamaaniyata ayaamin, iyo maalmo 8 ah wey. Marka waa maxay? Adiga markaad rabto inaad maalmaha iyo tirisid, wuxuu yidhahdaa maalin arbaca ahi bay bilaabatay, ilaa arbaca kaley socotay, ilaa sideedaas maalmood bay socotay yidhaahdeen, iyo waxa weeyaan iyo habeenadeeda 7 noqonaya wey. Calaa kulli xaal, maalinta ay bilaabatay Ilaahay baa yaqaano wey, laakiin 7 habeen iyo 8 maalmood baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku sallida wey. Xusuuman xaal ay tahay mid israacraacaysa wey, waa isdaba taallaa wey, xataa waxa weeye nasino waa loo dida wey, dabayla waxa weye isdaba yaalla wey. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala suurad badan buu noogu sifeeyey nimankan iyaga riixdaas qaabka u dhacday wey. Waxaa kamid ah suuratu Axqaaf, oona imaan doontaa wey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: falamaa ra'awhu caaridan mustaqbil awdiyatihim. Culamada qaarkood waxay leeyihiin nimanka marka hore ahlubaadiyihii baa marka lagu bilaabay oo la halaagay, markaas baa haddana waxa weeyaan daruur qaab daruur baa soo kacday oo dabayl waxa weeyaan rabta inay kacaysa naftirkeedu. Markaas bay markay arkeen waxay yidhaahdeen: haadaa caaridun mumtiruna. Marka kana waa waxa weeyaan waa daruur na roobeynaysa wey, roob bay wadaa wey daruurtaas iyadaa wey. Waa midda Nebiga calayhi salaatu wasalaam u diiday inuu seexdo markuu arko roobka iyo soo socota, muxuu ahaa daruurtaasi wey. Ilaah waxaan wuxuu dhihi jiray, Ilaahay macnaha subxaana watacaala khayrkeeda weydiisan jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sababto dad baa waxa weeye intay casyaan sameeyeen bay arkeen buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam daruurahaasi. Markaas bay yidhaheen: haadaa caarid mumtiruna wey. Lama yaqaano marka Ilahay junuudiisuna fara badan tahay wey. Marka mar alla markay arkeen baa Rabbi wuxuu leeyahay, akhrida ayad hore akhriyo ilaahay hal caarid mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bihi wey. Adduunku waxaad marka degdegsateen weeye. Riixun fiiha cadaabun aliim wey, tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Waxba yaraatay guryahum baa meesha looga tegay marka wey. Iyagii marka waxa weye tudamiru kula shayin biamri rabbiha wey. Marka Ilah wuxuu leeyahay 7 maalmood, 7 habeen iyo 8 maalmood baan saa isu daba dhignay, muxuu ahaa dabeeshan siyada ah. Fataraa waad arkaysaa alqowma qoomkii fiihaa maalmaha dhexdooda. Maalmaha in loo celshaa marka xoog badan baa yidhahda, ama la yidhaahdo waxa weeyaan fiiha dabaylaha dhexdooda la yidhaahdo, intaba waa loo celi karaya. Fatara waad arkaysaa alqowma qoomkii baad arkaysaa, alqowma fiihaa maalmaha dhexdooda baad qoomkii arkaysaa wey, sarcaa xaal ay yihiin kuwa legdan oo kuwa la legday wey oo daadsan wey, kaannahum xaal ay la mid yihiin acjaazu nakhlin, geedtimireedyo salalkiis iyo jiridihiis bay la mid yihiin, bay og yihiin wey. Geedtimireedyadaas macnaha salalkaas jiridahaasoo khaawiyatin kuwa dhulka ku dhacay ah, khaawiyatin kuwa baali noqday, bololay ah, xumbush noqday, xumbush noqday ah wey. Marka culimadu kelmaddan khaawiyatan iyada ahi gudihii bay ka xumbusheen oo waxa weeyaan gudihii bay macnaha sheeg bay ka baaliyoobeen. Marka geed timireed nakhl, kelmadda nakhl la yidhaahdo waxay yidhaahdeen macna ahaanna waa jamca wey, ya kelimad ahaanna muuqaal bay ka soo maaha, laakiin macnuhu waa jamca wey. Acjaazna marka waa maxay? Iyaduna waa jamc kale soo maaha, waa jirdihii wey. Kaannahum xaal ay la too yihiin, la og yihiinba, acjaazu nakhlin, geedihii geed timireedyada jiridahoodii iyo salalkoodii bay lamid yihiin usuushoodii weeyaan. Macnaha nakhladaasoo khaawiyatin dhacday oo nakhladiisa ka taa marka uu sifo weeyaa, ama nakhladaasoo khaawiyatin mid bolashay ah oo baaliyooda wey. Ilaa culimmada qaarkood leeyihiin nimanka iyaga ahi madaxii baa ka go'ay marka koowaad, markaas baa niman dhaadheer bay ahayn soo maaha, oo lam yukhlaq mithlaha fi lbilaad soo maaha, hadda kuwan ka hadlaynayo Nimankii dhaadhaarkooda waxa u malaysaahi timir waxa weeyaan dheeraatay. Timirta marka inta badan ogow, jiridda timirta lagu sheegayaaho waa hadba inta aan laamaha lahayn wey. Marka jiriddeedu waa dheeraan kartaa waana gaaban kartaa, iska jiriyaa. Hadda annaga kuwa noogu yaalla meesha tanab soo mid arkina, markii doonan jirid waa dheerta soo maaha, ila waxaa la goynaya caleenta inta laga gogoyo, laamihii la gogoyo baa laamihii kor aadaya. Marka mar qaarkood waxaa arkaysaa jiridda inay gaaban tahay. Caleemaha masha waa maxay? Qaybtaas iyada ahi ee uusan laamuhu ku oolin ee usha dheer ihi laakiin weyn, ushaasoo marka qaybta kor laga jarayo intaasaa marka waxay tahay jiriddi weeye. Timirta jiridda taasay noqonaysaa marka weeye. Marka bahasha dhirkeeda maanta meeshtaa taallaaye meeqa qof beerkiiba la egyahay, intaas mitir wey soo maaha. Marka nimankaasi maadaama niman dhaadheer ahaayeen, qoomkaasu qoom dhaadheer ahaayeen waaweyn, baa Rabile waxaa maraysaahi timirtii inta qaybaha kor laga gooyey jiridiheedii dhaadheereed keliya saas dhulka u dhacay ee haddana dhulka ku baaliyooba wey. Sida markay nimankaas markay dhinteen haddana u xumbusheen oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu iyaga dhama u ihanaystay baa Rabbi subxaanahu watacala noo sheegaya wey. Fahal taraa, ma arkaysaa marka axadkan lala hadlayo, lahum kuwa iyaga ma arkaysaa min baaqiyatin, min baqiyatin wey, wax haraa ee haray ee ka haray ma arkaysaa wey. Oo marka baqiyatano baaqiya la yidhahdo, master la yidhaahdo wey. Ogow marka caatiya leeyahay, baaqiya iyo khaawiya iyo baaqiya iyo daaciya iyo waxyaabaha noocaas oo kale marqarkoodii isagoo nin ihi baa marqarkood dhihi kara waa master. Waxaan ka wadaa, cafwan, waxaan ka wadaa mayda taa imaan doontaa, waa taas waa ku qaldan rallahu yaa. Qaabkaas iyadoo ismu faacila, ismu faacil iyadoo u eg bay haddana masder taha wey. Muuqaalka waa faacila wey yaa, laakiin asalku waa macnuhu wuxuu noqonaya macno masdar wey. Marka hadda fiiri, min baaqiya haddaan ka dhiga masdar waxay noqonaysaa fahal taraa, ma arkaysaa wey, adigu qofkan la hadlayo, lahum kuwa iyaga mu arkaysaa min baaqiyatin, ay baaqiyatan, baqiyatan wey, haraa ka haray miyay arki kartaa wey. Haddaan ism faacil ka dhignana waxa weeye markaan waxaa lena waa sifatu limawsuufin maxduuf wey. Fahal taraa, ma arkaysaa qofkan la hadlayo, lahum kuwa iyaga lasoo sheegayo oo hadda waxa weeye qolooyinkan iyaga ay kamid yihiin yaa reer muxuu ahaa Caadi, ma arkaysaa lahum iyaga min baaqiyatin wey, ay min nafsin, naf ma arkaysaa wey, naftaasoo baaqiyatin baaqi ah hartay wey, baaqi ah. Marka ismu faacil hadda markuu yahay oo ismu faacil aan ka dhigno, haddana waxaan dhihi karnaa ismu faacil naftigiisa ayaan ka dhigi karaa soo maan. Haddana ta'daas waxaan dhihi karaa waa ta'dii daaciya marka wey. Nafsi meeshaan ah axad baan ka dhigi karaa. Wahal taraa, miyaad arkaysaa, fahal taraa, ma arkaysaa, lahum kuwaas ma arkaysaa, min axadin, axad ma arkaysaa wey, axadkaasoo baaqiyatin baaqi ah, axad haray oo maanta adduunyada ku haray nimankii ka harayo ma arkaysaa wey. Arraa ma jira wey. Marka waxay dhaheen culamadu macnaheedu waxa weeye nimankaasi waa la jirid gooye weye, waa la dabar gooye wey, waxna kama aysan harin ahay. Wa jaa'a wuu yimid Fircawnu, Fircawnna waa yimid. Ninka Fircoon waa ninkii kibre wey ee markii dambe rabbinimada sheegtay, ilaahnimada sheegtay wey. Wa jaa'a Fircawnu, Fircoonna wuu yimid wey. Wa jaa'a wuu yimid Fircawnu, Fircoon waa yimid, iyo waman duul baa yimid qablahu isaga hortiis ahaaday wey, isaga hortii ku sugnaaday wey. Oo haddii qablahu la yidhaahdo waaye, qiraa waxaa jirta xataa midaan Soomaalida akhrisayna taan malaynaya camraa la yidhaahdo iyo waman qibalahu, waman qibalahu, waman qibalahu wey, iyo waman duul baa yimid qibalahu asaga xaggiisa iyo jihadiisa ka yimid wey. Asaga dadkii atbaacdiisa la waayo, asaga Fircoon iyo dadkii atbaacdiisa ahaye jihadiisa ahaada ka ahaada wey, oo saaxiibadiisa ahaa wey, qabiilkiisii Qibdiinta ahaa wey, dadkii iyaga asaga raacsanaa ahaa wey. Haddii la qibalah la qablahuna hadduu iska caddaaba wey. Wajaa'a waa yimid Fircawna, Fircoon baa yimid, iyo waman duul baa yimid qablahu asaga hortiis ahaada wey, wixii ka horreeyey oo hadda wax allaale wixii lasoo dhaafoo dhan min Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ummadii kibrayo dambe oo dhanba waxa weeyaan baa yimid wey. Marka walmu'tafikaatu, midii waxa weeyaan qallimatay dabagadoontayna waa timid weeye. Bilkhaadi'ati, gaf bay la yimaadeen. Oo hadda khaadi'adaasi masder baan ku fasirayaa wey.
Waana midda uu rajaxaya hadda ninkii Ibn Jariir Tabari wey. Ahay bilkhadi'ati rasuul marka wey gaf bay la yimaadeen wey. Oo gafkaas waa maxay? Waa shirki bay la yimaadeen. Waxay la yimaadeen cisyaan ay caasinayaan rusushii Ilaahay subxaanahu watacaala uu la soo diray khayrka iyo hanuunka weeye. Wax allaala wixii la fara bay diideen weeye. Marka diidmadaas ay diideen beenintaasu weeye gafkaasu wey. Facasow way caasiyeen, waa lasii tafsiiriyey marka. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigood rasuulkiisi bay caasiyeen. Oo meesha waxaa laga qaadanayaa rusushoo dhan waa hal mid wey. Hadda fiiriya, Fircoon iyo wixii ka horreeyey ummado badan wey, soo maa? Mutafikaatna waa qolooyinka, mutafikaatna waxa weeye waa nimanka reer Thamuud bay dhaheen culamadu. Walmu'tafikaatu kuwii qallibmay oo waxa weeyaan guryahoodii ehelkoodii macnaha isha baa qallime wey oo dabagadome wey. Ahay waxay yidhaahdaan waa nimanka la yidhaahdo reer Luud weeye. Nimankaasi hataa Ibnu Jariir Dabari ayaa isku kaaftoomayaaba, culamada qaar baa ka badiyaba, laakiin waxaa laga wadaa buu yidhi fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa wey. Ahay Ilahay subxana kor intuu u qaadiyey baa waxa weeyaan meeshii koraysa hoos la geeye wey, meeshii hoosena kor baa la geeye wey. Waa saas baa loo dabagembiyey wey, loo qallibay wey, iyagana loo qallibay wey. Marka Fircoon marka waxaa gooni loogu bixinayaa iyaguna saasoo kale waxa weeyaan dembiga ay galeen wey. Wax dembiga galeen waa maanta waa dembi annagu iska fudaysana wey. Ilaahayna uu leeyahayo maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Horta waxaan ka horreeyey oo waxaan la yimid ma jiraan wey. Ahay ata'tuuna adukraana min alcaalamiin wey. Ahay marka watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qowmun caaduuna waay. Marka nimankaas iyaga ahi waxa ay la yimaadeen maanta annagu waxaan leenahay reer magaalnima oo caalamka qaarkood ka marayaaba wey. Ilaa madaxda qaarkood adduunka u talinaysa laleeyahayo ayaga baa la qabaaba. Ahay ayaga waxa weeyaan la guursaday, nin kale guursadan, waa nin wey, asagana isaga nin kale wey. Heerkaasay maanta maraysaa wey. Markaasaa leeyahay maanta maalin kastaaba cudur aan weli arkin baa yaan la maqlayaa wey, oo ab iyo asirtoon aanan maqal wey baa la maqlayaa. Hadda xaq baan u yeelna wey. Qolooyinkaas marka qolooyinkii waxa weeyaan ahalkoodii baa dabagadamo wey oo qallimo wey oo cer iyo dhul waxa inta meel dhexa la geeyey baa saas loo soo dabagediy wey. Bilkhaadi'ati wey bilficl. Marka bilkhaadi'ati naftirkeeda haddana waxaa noo bannaanay inaan masder ka dhigno ama waxa weeyaan ka dhigno maxaa ismi faacilka wey. Masderkay marka cunu u badiyeen wey. Bilkhaadi'ati gaf bay la yimaadeen, ama waa maxay bilkhaadi'ati weeye ficilaadkii gafka ahaa oo gaf oo iyaga gafiya, ficilaadkii gafay bay la yimaadeen wey. Oo laga wada dheheen ficilaadkii oo daati alkhata wey, gafka u saaxiibkaa wey, ficilooyin oo gaf u saaxiib ihi bay la yimaadeen kuwaas iyagahna. Facasoo way caasiyeen rasuula rabbihim, rabbigood rasuulkiisi bay caasiyeen. Hal mid baa laga dhigayaa, kulligood oo dhanba hal rasuul inay caasiyeen baa laga dhigay. Haddaba waa maxaana? Kullun kadaba rasuula xaq u cid wey. Kullun kadaba, mid kastaba rasuulkii loo soo diray ayuu caasiye waaye. Laakiin waa maxay? Annaga Ilaahay waxaan uga diin dhiganaynaahi nebi kamida ambiyada Ilaahay ama rasuul kamida rasusha Ilaahay soo dirayo axadka caasiya ama ku kufriyaahi ambiyadoo dhan buu ku kufriyey, waa gaal buu noqonayaa wey. Hal nebi oo nebiyada Ilahay kamida, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, axad ku kufriyaahi diinta Islaamka waa ka baxayaa wey. Nabiyullaahi Muuse axad ku kufriyaahi diinta Islaamka waa ka baxayaa waay. Waxaa qariib oo wax lala yaabo ahi oo ninka qaarkood waxaa arkaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegaya, markaasaa la qaylin oo la mudaharaadi. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegaya, markaasaa waxa weeyaan ii sheeg waxba dhicinba. Annaga Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo nebi kami ambiyada Ilaahay iyo Nebi Maxamed wax laga sheegaba inta ma aqbalina ahay. Qofkii ku raali ku noqdaana diinta Islaamka uu ka baxayaa weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay suuratu Shucaraa noogu imaan doonta: kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Fiiri qaabka kale hadda loo cabiray. Nebiyullaahi Nuux qoomkii loo soo dirayo rusushi oo dhan bay beeniyeen. Sida hadday macnaha rumeeyaanna macnaha rusushii oo dhan ay u rumeeyeen. Hadda fiiri, facasaw rasuula rabbihim rabbilah, meeshan hal rasuul inay caasiyeen baa laga cabiray. Min Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ilaa maanta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa hal rasuul wey.
Qofka caasiyaa hal rasuul buu caasiyey. Ahay, qofkii marka hal rasuul beeniyaana rususha dhama beeniya. Fiira Qur-aanka xataa qaab ku cabir, fiiriya, hal rasuul haddaad caasisid rususha dhan beenisa wey. Kadabat caadun lilmursaliin, kadabat qowmu luudin lilmursaliin. Marka waa maxay? Kadabat thamuud lmursaliin, kadaba asxaabu alaykati lmursaliin. Mursaliintoo dhan baa layba beeniyeen, hadda hal nebiya beeninayaan markaas. Marka ina aladiina, aayadda Qur-aanka akhri fi suurati, muxuu ahaa, suurati Nisaa, ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا رب العالمين. سهر والذين آمنوا بالله ورسوله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم. Marka qoladaasa qola mu'min xaq iyaguna ah wey. Marka kuwaasina waxa weeyaan hal rasuul baan beeninaya haddii yidhahdaan, cid ka yeelaysa ma jirta wey, rasuul kala saaraan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: facasaw, way beeniyeen, rasuula rabbihim, rabbigood rasuulkiisii bay beeniyeen waaye. Faakhadahum, waxaa qabtay kuwa ayaga ahi, akhadatan, faakhada, wuu qabtay, hum ayaga, faakhada faacilkeed marka huwa ahi waa Rabbi u noqonaysaa wey. Faakhadahum, Rabbi wuu qabtay, akhadatan, qabasho ayuu qabtay wey, qabashadaasoo raabiyatan, qabashado zaa'id ah wey. Ya maalka riba, arriba maxaa riba loogu baxshayo? Waxay zaa'id ka tahay maalkii qofka aad ku lahayd bay zaa'id ka tahay wey. Marka raabiya macnaheedu waxa weeye waa midka ziyaadada shiddada iyo dhibka iyo quwadeeda bay zaa'id ku ahayd wey, bay aad u darreed marka weeyaan. Marka culamada qaarkood markay kusoo koobaan, fa akhadahum, Rabbi waa uu qabtay, akhadatan, qabasho buu qabtay, qabashadaasoo raabiyatan, qabasho daran ahi, ashawada ziyaada waxay ka tahayo wixii la yaqiina wey. Innaa anagu lamaa goortii daqaa uu xadgudbay almaau, biyihii markay xadgudbeen, waa Nabiyullahi Nuux calayhi salaam kuwa iyagana beeniye wey. Xamalnaakum, waanu idin qaadnay, idinka ku ximbaarnay, waanu idin ximbaarnay, filjaariyati, doontii baanu ku ximbaarnay wey. Filjaariyati waa doontii soconaysa wey. Jaariya maxaa la yidhahdaa asalku? Waa tii soconaysay. Kadibna magacaasi aljaariya waa magac kamida magacyada doonta wey. Marka waa doontii oo maxaa doonta jaariya lagu baxshay? Liannaha tajri wey. Wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal tira wey. Tajri way soconaysaa, soo maaha? Marka jaariya la jaariya, doontii soconaysa aan ku ximbaarnay oo adinkiina naga soo horjeedaan ku ximbaarnay, Rabbi leeyahay wey. Sababto waa maxay? Waxaad dhammaantiin tihiino faracii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wey. Waxaa laga cabirayo in xilligaasi annaga dhan aan ku jirno dhabarkiisa aan ku jirno weeyo, doontaan wax ka saarannahay. Marka annaga nagula mana sheeganaya wey. Ahay, ina anagu lamaa goortii daqal maau, biyihii ay xadka dhaafeen wey. Biyihii markaan xadgudbay oo hadda midtaan sheegana wey, oo culimmadu yidhahdeenu xad kastee loogu talagalo la suuraysanayay bay gudbeen wey, ilaa buuraha ugu dhaadheeraa koonka markaas ay yaqaaneen qolooyinka ayaga la halaagayo ayaa biyuhu ka kor noqdeen waaye. Halkaasaa doontaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam salaamna Ilaahay subxaanahu watacaala iyo isagii wax saara kuma baadiyo wey. Xamalnaakum, waanu idin ximbaarnay, waanu idin qaadnay, filjaariyati baanu ku qaadnay wey. Culamada qaarkood waxay leeyihin filjaariyatina waxay ku tacalluqdaa naftirkeeda xamalnaakum taas. Xamalnaakum, waan idinku ximbaarnay, ku qaadnay, filjaariyati, doontii soconaysaan ku qaadnay wey. Qaarna waxay leeyihiin linajcalakum, xamalnaakum, waan idin qaadnay, idin ximbaarnay, xaala kownikum filjaariyati, xaal atinku ku sugan doontaas iyadaha wey. Oo maxaanu saas idin yeelnay? Linajcalahaa, inaanu yeelno darteed waxyaabahaas la soo sheegay oo dhacay oo dhanba, oo ay ka mid tahay hadda badbaadintaas adinka aanu idin badbaadinay, inaanu ka yeelno lakum idinka tadkiiratan, waano inaanu kaga yeelno wey, iyo wataciyahaa, inay weelayso, xifdiso middaas iyada ahi oo badbaadinta aanu idin badbaadinay ahi, udunun, dheg inay xifdiso, dhegtaasoo waaciyatu, mid xifdisaa wey, ay waan kuwaana qaato, dheg waana qaato wey. Hadda dhegta hadda keliya arrintu maahe, dhegtu hadda waxa weeyaan cilmiga dhani meeshuu kaa soo gaaray soo dhegta maaha wey. Soo marka ugu horreysaa waxaan maanta ad ku noosho dhanba xagee kaa soo galaanba, shar iyo khayr waxaa samaynaysidba oo maanta waxa weeyaan isheeg oo aad waxa weeyaan aad baratayo, waxa weeye waxaa marka ugu horreysa kuu soo maraysa oo dhegta soo maaha. Marka culumtaas faraha badan oo laydin sheegayaa, waxaa laydinkugu sheegayaa inaad kuwana qaataan wey, oo aad ka cibro qaataan wey. Marka culamada qaar waxay leeyihiin linajcalahaa, haadaas xaggee u noqonaysaa? Marka waxay ku leeyihin linajcalahaa, culamada qaarkoodii linajcalahaa waxay u noqonaysaa Ninka le Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay doontii naftirkii noqonaysaa wey. Linajcalahaa, doontaas si aan uga yeelno, lakum idinka inkaga yeelno, xaal idin sugnaato wey, tadkiratan, waano aanu kaga yeelno wey, oo wataciyahaa ay weelayso, xifdiso doontaas iyada ahi, udun waaciyatan. Oo waxaa laga wadaa buu yidhi, doontaas iyada ahi ummaddan awalkeedii baa soo gaaray oo ummadihii dambe oo dhammaa arkaya wey. Ummaddan awalkeedii waa soo gaartay doontii naftirkeediioo indhahooday saareen wey. Intaa waxaa dib loogu dhigayo inaad kuwaana qaadataan oo tiraa doontan ma taqaanahaa, waxaan ka fog ma ahan wey. Ahay waa doontii hadda ka hor laydinku badbaadshay wey, daatiin bini aadamka maanta koonka ku nolow. Oo Nabiyullah Nuux alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: wajacalnaa dhurriyatahu hum albaaqiin. Una imaan doontaa Ilahay subxaana watacaala duriyadiisu baaqi ka dhiga weeye. Marka cala kulli xaal, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala, ummadaha kan iyaga hadda ku hor taagani hadday qiyaamo beeniyaan, hadday nusuus Ilaahay macnaha ka baxsan weyso, adigu macnaha Nabiyullahi Maxamed ku yaqaanaan aad ka baxsan weysido, abaalku un meesha un waa noo diyaar wey. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid weeye. Cuquubada kuwa ku dhacdayo kuwan dhaalimiintana kama foga weeye. Alxaaqatu, midii xaqiijinaysay koonkan wax lagu yaboohay oo shar iyo khayr, cadaab iyo janno aakhir ka dhacyo weeyaan. Ama alxaaqatu midii xaqa ahayd, saacaddii qiyaame xaqa ahayd weeyaan, amase waxa midii sugnayd weeye oo wax inkiri kara aanu jirin. Maa maxay buu ahaaday alxaaqatu? Alxaaqadu maxay ahaatay weeye? Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey? Maa maxabay alxaaqatu? Alxaaqatu waxay tahayo maxaa ku ogeysiiyey? Waa wax weyn weeye. Marka kadib waxaana leeyahayo qolo hadda ka hor beenisay waa lagu cibro qaato. Kadabat, way beenisay, Thamuud, reer Thamuud nimanka la yidhaahdo, waa nimanka Nabiyullahi saa loo diray calayhi salatu wasalam qoomkaasi, iyo wacaadun, reer Caad, nimankii Nebi Huud loo diray calayhi salaatu wasalaam. Bilqaaricati bay beeniyeen wey, midii garaacaysa ama kawinaysa wey quluubta khalaa'iqda wey, ama khalaa'iqda dhan bay kawinaysa, garaacaysa weeyo, xataa waxa weyan buuriyo iyo samaawaad ka fakamayan wey. Fa amaa Thamuud, marka waa lagu tafsiilinaya. Fa amaa Thamuud, reer Thamuud soo maaha, fa uhlikuu, waa la halaagay, bidaagiyati wey, bisayxati, sayxadii baa lagu halaagay, bizalzalati, waxa weeyaan dhulgariirkii baa lagu halaagay, bisaaciqati baa lagu halaagay, bilcuqubaat, cuqubaa lagu halaagay, oo adaagiyati oo xadka dhaaftay wey. Marka tii xadka dhaaftay, xadka dhaaftay wey, oo xadkeeda macnaha waxa weeyaan xadka la yaqiin ay dhaaftay weeyaan, min awood badan marka wey baa Rabbi wuxuu kuwa lagu halaagay wey. Wa amaa Caadun, reer Caad soo maahan, fa uhlikuu, waa la halaagay, biriixin, dabayl baa lagu halaagay, dabayshaasoo sarsarin, dabayl qaylo badan oo qoca waxa weeyaan isha qabow badan, midaas qabowga qaylada badan haddana caatiyatin, ama biriixin, dabayshaasoo caatiyatin, mid waxa weeyaan xad gudubta iyada naftirkeeda, xad gudubta weeyaan, ama madax adag ama xad gudubta wey, xad ka dhaaftay iyada naftirkeedu, oo haddana culimadu kusoo koobeen mid xoog badan ah wey. Biriixin, dabayl, dabeeshaasoo sarsarin, qabow badan oo haddana qaylo badan, dabayshaasoo caatiyatin, mid xoog badan, dabayshaasoo sakharaha, Alla uu sakhiray, calayhim, kuwa dushooda uu ku sallida wey, sabca layaalin, habeenna oo 7 ahi, iyo 8 ayaamin, iyo maalmo 8 ah wey. Marka hadda waa iska caddaha wey, haddii la 8 maalmood la yidhaahdo, habeenada ku jira hadda waxa weeyaan waa 7 wey. Xusuuman, xaal ay yihiin kuwa israacraacaya, xaal ay tahay mid israacraacaysa dabayshaasi wey. Waxay dhahen xusuumantani dhowr tafsiir bay culimadu siiyeen, laakiin xusuuman mutataabicaat kaas waxaa rajaxay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ibnu Jariir Dabari. Walhada wuxuu yidhi waxaan mutataabicaat u rajaxayaa buu yidhi, dadka mufasiriinta ah anigu aan arkayo halkaas isku waafaqeen buu leeyahay, mutataabicaat in la yidhaha buu leeyahay. Laakiin xusuuma haddii la yidhaahdo, waxay culimadu waa horta in la yidhahdo waa jamac oo waxa weeyaan oo xaasim ah wey, sida shaahid loo yidhahdo, shuhuud loo yidhaahdo wey, oo ismu faacil markaa la yidhaahdo wey ahay, oo markaas mutataabicaat baa laga wadaa la yidhaahdo wey. Xusuum maxaa la dhihi karaa? Ama xaasimaat, waa xaasimaat mutataabicaat wey in la yidhaahdo, min alxasmi bay ka timid oo waa maxay? Waa dabargoyn wey, ay xaasimaat mid dabargoynaysa ah wey, waa dabargoynaysaa wey, oo waa jirid waxnaa heshay, tudamiru kula shayin biamri rabbiha soo maaha. Mustasilaat marka weeyaan waa jirid goynaysaa weeyaan in la yidhaahdo weeyaan, in laga dhigo masdar oo xusuuma la masdar la yidhaahdo, oo daata xasmin weeyaan, waa dabaylo daata xasmin u saaxiiba waxa weeyaan goyn iyo jirid goyn ay nimanka jirid goyso.
Calaa kula tafaasiil fara badan bay geliyaan, laakiin waxaan taa ugu gaabsanaynahay waa mid imaamulmufasiriin uu rajaxayo, culummada badankeeda u badan tahay wey, mutataabicaat in la yidhahdo xaasimaat wey. Marka xusuuman ay xaasimaatin mutataabicaatin, iyagoo ku israacraacsan maalmahaasina wey, ama dabayshaas ay tan israacraacsan, dabaysha laftirkeedii waa israacraacaysa waaye ahay waayahay, amase maalmihii baa israacraacsan wey, laakiin dabaysha u badan leeyahay wey. Dabayl marka waa israacraacsan tahayo mid kala haraysa ma ahanin wey marka wey ahay waayahay buu marka sakharahaa midda haadaas marka baa Rabbi subxaanahu watacaala marka taasaa laga xalinaya wey. Sakharahaa Ilaahay marka waa sallida wey, xusuuman xaasimaatin xaal ay tamid israacraacsan weeye ahay, ama la yidhaahdo 7 layaalin wa 8 ayaam oo mutataabicaat weeyaan oo israacraacsanoo maalmahaasi maalma waxa weeyaan kala go'la maahayn waaye ahay. Sakhara fataraa waad arkaysaa alqooma qoomkii baad arkaysaa fiihaa waxa weeye maalmaha dhexdooda amase dabaylaha dhexdooda. In marka maalmahaas loo celsho baa culummadu u badiyeen waaye, inta kale loo celi karaa wey. Fatara waad arkaysaa alqowma qoomkiina fiihaa maalmaha dhexdooda iyo habeenadaas sarcaa kuwa lalegdan iyagoo ah wey, kuwa la legday ayagoo ah wey waad arkaysaa. Waa jamcu sariic wey, sariicna waa faciilun bimacnaa mafcuul wey, waa mid la legday wey ahay. Marka culimada qaar waxay kusoo koobaane sarcaa kuwa laga adkaaday iyagoo ah baad arkaysaa, waa laga qaar noqday wey. Kaannahum xaal ay lamid yihiin u eg yihiin acjaazu naklin, geedtimireedyo salalkiis iyo jirdihiis bay u eg yihiin wey, timirtaasoo khaawiyatin timir dhacday ahi ama baaliyowday ahi weeye ahi. Fahal taraa ma arkaysaa midkaan la weydiinayo, midkaan hadda axna wax lagu akrinayo, fahal taraa ma arkaysaa lahum kuwaas ma arkaysaa min baaqiyatin ay min nafsin naf ma arkaysaa wey baaqiyatin mintaada waa zaa'id litawkiid wey. Fahal taraa nafsan baaqiyatan wey ama axadan baaqiyatan weyo, baaqiyada taad ku jirtaaho waa mid dhihi jireen waxa weeyaan waa lilmubaalaqa wey, si daaciya loo yidhaha kale wey soo dhihi kartaa wey. Wajaa wuu yimid Fircawna, Fircoon waa yimid, iyo waman duur qablo isaga hortiis ahaada way yimaadeen, iyo walmu'tafikaatu qaryadii dabagadoontay wey oo qallimatay, ehelkeed la qallimatay, qaryadiiba ehelkeed la qallimatay wey, ta qaryadii la qaaday baa qaryadii dhan dhulka dhisaa lagu soo dabagediyey wey. Bilkhaadi'ati bay la yimaadeen wey, ficiladii gafka ahayd bay la yimaadeen. Oo khaadi'a markaanu waxaan ku fasiraynaa ogo markaa masdar yaa masdar baan ku fasiraynaya. Bilkhaadi'ati ficiladii gafka ahayd wey, ficilkii gafka ahaa bay la yimaadeen waaye. Oo ficil gafka muxuu ahaa? Ilaah xataa fiiriyaa gafka unbaa lagu soo koobay, foolxumada waxay sameeyeen waa la yaqaanaa marka wey. Facasow way caasiyeen rasuula rabbihim, kuwa la soo sheegayo rabbigooda rasuulkiisa caasiyeen wey. Fa akhadahum rabbi waa uu qabtay akhadatan qabasho buu qabtay, qabashadaasoo raabiyatan qabasho zaa'id ka ah weeye, wax lagu talagalay qabasho aad marka aad u daran wey, aad u daran buu qabtay wey. Innaa anagu lamaa goortii daqa almaau biyihii ay xadgudbeen, biyihii markii xadka iguna dhaafeen wey oo biyihii lagu halaagayey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii weeye, qoomkii Nabiyullaahi Nuux dadka qolinkii lagu biyihii lagu halaagay wey. Markay xadka dhaafeen iyaga naftirkoodu oo ooda soo jabsadeen oo cirarkiiyo dhulkiiba isqabsaday aahay, xamalnaakum waan idin ximbaarnay ku qaadnay wey, filjaariyati doontii baan ku qaadtay, doontii soconaysay baan ku qaadnay waaye, linajcala saan u yeelno haa doontaasi waa midda Ibnu Jariir Dabar u rajaxo wey, ama haa macnaha waxa weye arrintaas iyada dhacdayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala badbaadintaas uu idin badbaadiyeyo oo qolooyinkii kale u halaagay inuu middaas uu ka yeelo lakum adinka xaal idiin sugnaatay tadkiratan waana inuu ka yeelo waxaad mid ku hantoodaan wey, oo wataciya ay weelayso oo xifdiso haa middaas iyada ahi oo wixii meesha ka dhacay ahi udunun dheg inay xifdiso. Udun hadda waa mufrad weeyaa, laakiin waxa weeyaan dheg waxaa laga wadaa bini aadamka laga wadaa wey. Marka bini aadamku markaas weelayo xifdiyo oo ku cibro qaatay wey. Wataciyaha udunun, udun dhegna ay xifdiso wey, dhegtaasoo waaciyatun xifdinaysa wey, dhegna ay ku waana qaadato, dhegtii waana qaadanaysa, qofkii waana qaadanayana uu ku waana qaato wey. Hada wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed